Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Somali Cable xaruntiisa Muqdisho. Waxaan ahay Saleebaan Xaaji Axmed Raage, kuna soo dhawaada wareysi gaara waana la yeelanayna Xuseen Maxamed Cabdulle oo lagu garan ogyahay Xuseen Wadaad, oo ah qoraa wax kusoo qoray Xidigtii Oktoobar, isla markaana ah bare arrimaha bulshada, dhaqanka iyo siyaasadda. Muddo 30 sano ayuu ku maqnaa dalka, waxaana dib ay ugu soo laabtay iminka. Waxaan kala sheekaysan doonaa waayihiisa qoraaga iyo weliba iminka howlaha kala duwan ee uu haya marka la eego waxbarashada, dhaqanka iyo siyaasadda, iyo weliba in weli wax lasii qori karo. Waxaan ugu soo booqday daartan Somali Cable ee magaalada Muqdisho. Wareysigan ayaan ka qaadi doonaa si aan u helno xog badan oo ku saabsan arrimaha wax qorista iyo weliba waayihiisii qoraalka. Xuseen, waad mahadsan tahay inaad nagu soo booqato telefishinka Somali Cable xaruntiisa magaalada Muqdisho. Soo dhawow. Marka hore intaan guda gelin wareysigana, waxaan ku bilaabeynaa marka hore, maxaan ka naqaanaa Xuseen Wadaad, waayihiisa waxbarashada iyo tii nololeedba?
Aad umahadsantahay Sulaymaan. Marka hore anuu ka faaidaysanaya fursaddan qaaliga ay siiseen, waxaan u mahad celiyaa Sulaymaan iyo maamulka telefishinka Horn Cable, farsamayaqaanada Somali Cable iyo farsamayaqaanadiisa fursaddan qaaliga ay maanta siiyeen inaan kusoo booqdo xaruntooda, ayna iga ogolaadeen weliba in waraysi ay la yeeshaan. Aad iyo farxad gelinaysaa. Xuseen Maxamed Cabdulle waxaa la yidhahda, loo yaqaana Xuseen Wadaad. Waxaan ku dhashay gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Wardhigley, 1958-dii. Dadka hadda jira waxaad moodaa da'da inay ka ordaan, laakiin waa sheegaynaa da'da saxda ah. Waxaan waxbarasho ku bilaabay madrasa la jira Madrasata Naasir Ibtidaa'iya oo ay lahayd dowladdii Masaarida. Ilaa dugsiga dhexe waxaan ka dhigtay isla waxbarashada Masaarida. Waxaan ku dhigtay dugsiga dhexe isku madrasa la yidhaha Maxamed Cabdul Xasan oo ku taalo Raadi Muqdisho agtiisa, madaxtooyada agteeda. Halkaasaan uga baxay. Kadib waxaan noqday macalin muusiga iyo qoraalka muusigada loo tababaray. Waxaan ka mid noqday macalimiintii loo tababaray macalinimo, kadibna loo wareejiyey qoraalka muusigada. Kadib waxaan u wareegay, waxaan ka tegay, waxaan u wareegay, waxaan galay kuliyadda luqadaha ee waddanka Soomaaliya. Waxaan ka dhigtay 3 semester. Intaana dalka ka tegin ka hor waxaan u wareegay iyadana aan qayb waxbarasho iyo dadaal aan ku sameeyey dhinaca daawada caafimaadka, qaybta caafimaadka, gaar ahaan qaybta la yidhaahdo cilmiga daawada. Waxaan u wareegay 85-tii waddanka Yemen. Waxaan tegey markaas laba sanadkaas aan Yemen tegey, sanadihii ku xigay waddanka Bakistan aan koorsooyin isla daawada ku saabsan aan kusoo qaatay. Waxaan ka shaqeeyey wasaaradda caafimaadka ee Yemen. Kadib waxaan u wareegay waddanka Libya oon degnaa 20 sano oo aan ka ahaa madaxa daawada iyo qalabka caafimaadka ee isbitaal ku yaallo waddanka Libya oo aad u weyn, magaalada yara Sirta. Intaan xagga joogo waxaan ku sameeyey iyadana shahaado bachelor ah oo ku saabsan maamulka iyo maareynta. Hadda waxaan deganahay 10 sannadood waddanka Sweden oo aan hadda ka dhigto jaamacado, dhowr jaamacadood, koorsooyin ku saabsan waxa la yidhaha post graduate diploma, diplom sare oo ka sarreeya muxuu ahay shahaadooyinka hadda aan ka hadlayo. Intaan Libya jooga lafteeda waxaan ku shaqeynaya, waxaan ahaa macalin macadyada caafimaadka lagu barto wax ka dhigo, maada la yidhahdo cudurrada faafo iyo maada la yidhahdo pharmacologyga yaan macalin ku ahaa. Hadda waxaan ka shaqeeyaa waddanka Sweden. Waxaan ahay macalin dhigo arrimaha siyaasadda, dhaqanka iyo bulshada ee dalka Sweden yaan ka shaqeeya. Marka runtii intaas waxaan rabaa inaan kusoo koobo. Waxaan ahay xaasle leh laba caruura, wiil iyo gabar iyo hooyadood, oo runtii wax badan isla soo marnay. Marka dhinaca waxaan rabaa taariikhda inaan intaa uga gudbo.
Waayahay, waxaan gudagalaynaa wareysigeena. Waayahaagii qoraalka haddii aan ku bilaawno, goormay ahayd markii aad bilowday amaba aad soo saartaba qoraalkii ugu horreeyey ee wargeyskii Xidigta Oktoobar?
Runtii qof walba wuxuu bilaabaa, qoraalka lama bilaabo. Qoraalka waxaa ka horeeya marka hore inuu qofka wax badan akhriyo. Adoon wax akhrin wax ma qori kartid. Waxaa la rabaa khibradda inaad wax qorto. Meesha ay kasoo bilaabanaysaa waxay noqonaysaa qofka bal marka hore inuu wax akhriyo. Waxaad akhrisaa qortaa. Haddii akhriskaaga uu yaryahay ma noqon kartid qoraa naajixa. Qoraa naajix inaad noqoto waa inaad wax badan akhrisaa. Runtii sanadka aan bilaabay 1976-dii waxaan bilaabay qoraalka inaan wax qoro. 76-dii anoo ku jiro maxadka tababarka macalimiinta, gaar ahaan macalimiinta muusikada, yaa waxaan qaatay darsi ku saabsan nin la yidhahdo Guida Areso iyo qoraalka muusigada, in muusig la qoro. Adduunyada ninka ugu horrey waxaa nin Talyaaniya, ninkaasoo arday yar yar oo kiniisadda, heesaha kiniisadda baraya, wuxuu alifay muusigada, xuruuftan muusigada la yidhaahdo toddobada xarafa iyo wuxuu alifay waqtigaas. Marka waxaan qaadanayay taariikhda muusigada ay kasoo bilaabatay, darsiga ku saabsan waxaan ku qaatay muxuu ahay waxbarashadii Iftin. Intaan qaadanaya waxaa igu soo dhacay, marka waxaan isku xiray qoraalka muusigada soo ku bilowday iyo wadankeena marxaladda qoraalka muusigada meesha oo maraayo, iyo kooxda Iftin oo ahayd kooxda wasaaradda waxbarashada barbaarinta ay leedahay, oo ahayd kooxda keliya Ee fanaaniinta ah ee qorto muusigada. Marka waxaan isku xiraya waxay ahayd qoraalka soo ku soo bilowday iyo heerka uu ka joogo dalkeena isku xiraya. Maqaalkii ugu horreeyay 76-dii uu soo baxay wuxuu ku soo baxay Xidigta October, wuxuuna ku saabsanaa qoraalka muusigada iyo taariikhaha uu soo maray iyo ilaa waddankeena aan ku xiray. Marka qaabkaasaan u soo bilaabay. Waxaa sal u ahaa inaan wax qoro ayadana. Runtii qof wax iskama qoro. Waxaa loo baahan yahay markaad wax bilowdo qof kaa saxo inaad hesho, dadku ugu dhiirigelin inaad hesho. Waxaan xusi karaa dadka igu dhiirigelinaan qoraalka aan bilaabo marxaladda maanta aan ka gaaro. Waxaan ka xusi karaa Professor Cali Jimcaale Axmed oo ahaa nin saaxiib aan nahay, waqti badanna isla soo marnay, aqoon-yahan PhD ah, jaamacad Maraykanka ku taal macalinka ah, iyo nin la yidhaha Maxamed Macalin Axmed Indhabiyo. Labadaas qofoo waxay ahaayeen dadkii igu caawiyey oo sixitaanka igula sameynaya waxyaabaha aan qoraya berigaas ama shuruudaha qoraalka ii saxay.
Waayahay, waagaas way adkeed in hadda teknolojiyadda la isticmaalo la helo oo wax lagu qoro. Haddana wargeyska wuxuu ahaa kii Soomaaliya ka soo baxayo af Soomaaliya ku qoran. Marka shaqadu xilligaas sidee ahayd?
Runtii shaqadan berigaas markaad fiiriso, dal military xakumaayo, waxaa adag, ama Soomaaliya kaliya maaha, waddamada adduunyada markaad fiiriso, lama ogola wax la yidhaha xurriyatul qowlka sida badanba. Marka dalka waxaa ka jiray markay 1969-kii kacaankii markuu la wareegay oo militariga dalka qabsaday, waxaa la joojiyey wargeysyadii gaarka ahay, waxaa la joojiyey madbacdihii wax lagu garaaci jiray, wax lagu samayn jiray, lagu daabici jiray, wixii oo dhan. Wixii dhan waa la qarameeyey. Markii la qarameeyey waxaa soo baxay marka joornaalka keliya ee dalka ka soo baxo ee laga bilaabo 1973-dii, 21-kii bishii Janaayo yaa waxaa bilowday joornaalkii ugu horreeyay Xidigta Oktoobar oo af Soomaaliya ku soo baxo. Waqtigaas soo bilowday wuxuu ahaa halka joornaal keliya ee maalinlaha ah maalin kasta soo baxo dalka ka soo baxo, dowladda gacanta ku haysay. Marka dad badanaa wax qoraya. Mar haddii af Soomaaliga la qoray, dad badanaa qalinka booba wax isku dayay inay wax qoraan, laakiin qoraal kasta oo meesha la keeno joornaalka laguma daabiceen. Waxaa jiray joornaalka wuxuu u qaybsamaya ilaa 8 bog camal. Bog kastaba waxaa ku qornaa qof tifaftiro ah. Marka qofku wax soo qoro oo meesha keeno waxyaabo badan, waxaa laga yaabaa maanta in la keeno 10 maqaal oo kala duwan ama 10 barnaamij oo kala duwan ama 20 barnaamij. Waxaa la rabaa ninka tifaftiraha ka ah inuu inta fiiriyo, akhriyo, inuu kala socdo oo yidhaha wallahi kan waa la qaadan karaa, kan lama qaadan karo. Lafteeda inuu asaga tifaftir ku sameeyo. Qaarkooda waxaa lagu reebi jiray cillado ku saabsan cinwaanka aad ka hadlaysa, mawduuca ka hadlayso, kacankuu taabana, marka lama ogoleen. Marka qaab noocaas oo ku shaqayn jiray joornaalka Xidigta Oktoobar.
Waayahay, 1976-dii ilaa iyo 1985-kii ayaad Xidigta Oktoobar qoreysay. Waxbay xilligaas la oran karo way kugu xiiso badnaayeen, maxaan ka ognahay?
Runtii waxaan rabaa inaan wax yar xuso. Dood dhex martay joornaalkii laftiisii Xidigta Oktoobar iyo aqoonyahan Soomaalida. Waxaa dhex martay dood, waa cajaayib waaye. Joornaal su u dooda ma doodi karo. Waxaa dhacday 21-ka bisha Janaayo sanad kastaba waxaa la xusi jiray maalinta joornaalka uu soo baxay, maalinta wargeyska Soomaalida oo wargeysyada Soomaalida ay soo baxeen loo aqoonsaday. Marka joornaalka nin ka socdo, wargeyska nin ka socdo, wuxuu la kulmay aqoonyahan Soomaalida, hadda aanan rabin magaciisa inaan xuso, waa geeriyooda, Allah u naxariistee. Iyo wuxuu wax ka wareystay joornaalka Xidigta Oktoobar ka waran, maxaad ka akhrisaa, suu kula yahay, qiimey. Markaasuu joornaalka wuxuu ka sheegay waxba kama jiraan, waxaan macno lahayn. Joornaalka markuu saa u dhaliilay oo una weligiis inuu kala furin baalishiisa uu sheegay waxba ka qorin, yaa joornaalka gar noqsanayo. Marka garnaqsiga joornaalka waxa uu qoraayo marka nin tifaftire ka ahaa bogga ee soo wareystay yaa wuxuu ka qoraa asoo ku hadlaya magacii joornaalka, wuxuu leeyahay baalasheeda ma kala furtid maxaa ii qaniinta. Waxaan rabaa qaabka wax loo qoraayay, asluubtaan rabaa inaan muujiyo. Joornaalka oo cabanayo, dhahayo, aqoonyahanka u jawaabayo leh, baalasheeda ma kala furtid maxaa ii qaniinta. Maxaa yeelay adiga haddaadan baalasheeda kala furin, waxa aan sida ma garan kartid, marka ha dhaliilin. Marka waxaan rabaa waa xigmad waxay iigu muuqataa maanta dhinaca dadka madaxda loo magacaabo ama xilalka qabtaan ama wax kastaba iyadoo la baran la sheegayo. Marka waxaan qabaa waxa waaye waxay tahay inaan wax laga sheegin horta wax ilaad ka aragto. Marka waxyaabaha iigu yaabka badnaa waxay ahayd marka joornaalka Xidigta Oktoobar iyo aqoonyahankaas dooda garnaqsiga dhex martay yaa waxay ahayd waxyaabihii aad ii soo jiitay berigaas runtii. Taa waxaan rabaa inaan uga gudbo waxyaabihii oo xiisaha lahaa runtii oo intaan joornaalka ku dhex jiray oo aan la kulmay. Laakiin haddii aad wax iga weydiisay waxyaabaha aan qoro lafteeda.
Marka la eego xilligaas oo kale, dadku waxay isweydiinayaan 70-kii ilaa 80-kii, inkastoo waddanka dowladda military xilliga ay ka jirtay, farsamo ahaan sida hadda la yahay ma ahayn waddanku oo hadda digitalka lana qaatay. Maxaa wax lagu qori jiray xilligaa?
Oo aad waa aad u xiiso badan tahay. Dadka badiyaa waxay ku qori jireen marka hore gacanta lagu qori jiray. Marka waxaa la rabaa fartii adoo warqado ku soo qorto, gacanta ku soo qorto, laakiin fartaada ay tahay wax la akhrin karo, yaa waxaa la keenaya madbacadda. Madbacadda markaas intay daabacdo, shaqaala jooga madbacadda joornaalka qaabilsanaa, wax intay daabacaan, intay garaacaan, makiinad lagu garaaco Yaa waxaa loo gudbinaya qaybta daabacadda. Dadka qaarna waxay heli kareen imkaaniyad ama fursad ay ayaga iskood makiinad ugu soo daabac, makiinada gacanta wax lagu daabacayo caadiga ahayd, teebka caadiga ahaa, inay wax ku soo daabacaan oo wixii oo daabacan ay meesha keenaan. Waxaa marka la keena lafteeda tifaftira intuu tifaftir ku sameeyo qalmaan wax ku qorqoro, mararka qaarkood dib kugu soo celiha, waa inaad dib u soo saxda aad ku soo celisaa. Marka qaab noocaasa loo sameyn jiray. Runtii maanta way ka fududahay shalay qaabka wax loo sameynaya, runtii aad iyo aad.
Waayahay Xuseen, halkan waxaa ku xusan ciwaano oo qorbooyinkii ugu cuslaa aad qorta ka mid ahaa gorfayntii riwaayadii Wad iyo Wacad. Maxaa nuxura noogu sheegi kartaa?
Maasha Allah. Runtii waxaan ahaa nin la yidhaahdo aqoon-yahan ama Doctor Maxamed Daahir Afrax yaa Soomaaliya wuxuu ka bilaabay naqdinta riwaayadaha, in riwaayad la naqdiyo ama in wax la naqdiyaba iyadoo la baqaayo oo wixii laga baqaayo. Afrax wuxuu ahaa ninkii ku dhiiraday inuu riwaayadaha Soomaaliyeed inuu qaladaadka ku jiro uu ka saxo, inuu jid fiican, waddo fiican ku hago. Afrax uu nin aqoon-yahana wax soo bartay, qoraa ah, sheekadii Maanafay ninkii qoraway. Wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey oo aan dhihi karo riwaayadaha ama masraxa Soomaaliya wax ka qoray. Afrax markuu bilaabay wuxuu wax ka qoray riwaayaddii muxuu ahay Qabrigii Jacaylka. Mar alla markuu qoray yaa waxaa soo baxay dad badan oo maqaalo ka qoraayo oo qaarkoodna Afrax dhaliilayaan, u arkaan ma ogtahay xadgudub inuu ku sameynayo fanka iyo suugaanta, weliba abwaanadii aad u kacay. Marka waxaa bilowday marka in masraxa wax laga qoro. Waxaan ka mid noqday marka dadka masraxa guud ahaan wax ka qoray oo Afrax la saftay, waxyaaba Afrax ku doodaya aad u taageeraya. Marka waxaa la dhigay isla xilliyadaas dhowr riwaayadoodaa la dhigay. Riwaayadaha la dhigay waxaa ka mid ahayd riwaayadan Wadi Wacad oo uu alifay Cusmaan Aadan Askari. Marka riwaayadan galay, riwaayadan daawaday, anoo ka duulayo fursaddii ama waddadii oo noo jeexay Afrax, Maxamed Daahir Afrax aqoonyahankeenna, anoo tii ka duulaya riwaayaddii wax ka qoray. Waxyaabahan ka qoray waxay isugu jireen waxyaaba ammaan ah oo riwaayadda ku ammaanaya. Markaad wax falanqaynayso waxaa la rabaa inaadan hal dhinac ka fiirin, dhowr dhinac ka fiiriso. Riwaayadda waxaan ku falanqaynta waxaan ku sameyn waxay ahayd meelaha riwaayadda ay ku fiican tahan waa sheegaya, meelaha riwaayadda dhaliisha ay leedahay asbaabahan u dhaliilayana waa sheegaya. Marka riwaayadda waxyaabahaas ay ku saabsan, waxyaabahan ku dhaliilaya waxaa ka mid ahaa guud ahaanba markaad fiiriso aniga Afrax waxyaabahan dhaliilayna waxaa ka mid ah marka riwaayad la sameeyo, riwaayadaha waxaa ku dhex jiro geeraaro fara badan. Geerarada laga hadlaayo riwaayadda Xamara la keenay, Xamara laga dhigay. Suleymaanoo Xamar ku dhashaa waxaa loo keenay riwaayad nin baadiye ku dhashay uu sameeyey, waxyaaba wax ku cabirayeen geedihii iyo xoolihii iyo dhaqankii miyiga uu ku cabirayo, oo erayada uu isticmaalayeen ereyo culus, oo waxaa laga yaabaa geeraarka maansha laga tiirinayo Suleymaan waxba ka fahmi karin. Tusaale waxaan lahaa marka waxaan ka doodayay qaybaha noocaas ha laga daayo, dadkan riwaayadda loo soo bandhigayo wax ay fahmi karaan ama luqad ay wax ku fahmi karaan oo jilcan oo sahlan wax loogu sameeyo. Marka waxyaabaha la dagaashana waxyaabahaasaa ka mid ahayd.
Waaya, marka waxaad la kulanteen falcelin badan oo riwaayadihii la jilay ahaa. Waayahay, sarbeeb samatalis ah yani laftirkeedu.
Maasha Allah. Sarbeeb samatalisa runtii waxay soo baxday qoraal oo dhow waayo ma foga, 2011-kii meelahaas qiyaasta inay ahayd, 11-kii, 12-kii. Waxaan ka hadlayay Soomaaliya waxaa ka hana qaaday marun madaxweyne dhah waxa la yidhaha. Marka laga soo bilaabo burburkii Soomaaliya markuu dhacayba, wixii ka soo dambeeyey 2000 shirkii Carta, wixii ka soo dambeeyey waxaad arkaysay kursi 20 qofood ama 30 qofood ay ku loolamayso. Marka sarbeeb samatalisa waxay ka hadlaysaa samatalin waay, waa tala waay. Haddana qaabkan u qoraa waxay tahay qaab xoogaa sarbeeban oo asluubaysan. Waxaan diidanayaa markaad wax qorayso, waxaad qorayso waxaa la rabaa suugaan. Marka laga hadlaayo waxaa la yidhaha suugaanta labay u qaybsantaa, tixi tiraabay noqotaa. Tiraabta lafteeda oo dhan ma noqon karto suugaanta, ma geli karto. Tiraabta waxaa la yidhaha hadalka caadiga ah kiisa qiimaha leh ee dhaxalgalka ah wuxuu noqonayaa suugaantii galay. Marka sarbeeb samatalis waxaan ka hadlayay dadka kursiga ku loolamayo ama siyaasadda ku loolamayo si u kala mudan yihiin in loo kala tixgeliyo, qaabkaasay ka hadlaysa, tala bixinay ahayd.
Waayahay, nambaradan halkan ku qoran ee ciwaanada ah oo qormooyinka ugu cuslaa waxyaabahan ka qaadan karna waxaa ka mid ah maalinba waa meel ayaa ka mid ahayd. Taasna bal sheekadeeda si kooban noogu sheeg.
Maasha Allah, maasha Allah. Maalinba waa meel, waxaan u malaynayaa Qur-aanka inay ku jirtay kullu yawmin fi sha'ni yuqnihi. Waxaan ka hadlaysaa maalinba waa meel, waa maqaal siyaasadeed waay, meelo badan taabanayo. Maqaalka wuxuu ka hadlaa Soomaaliya inay ahayd mid dad mid ay ahaayeen intaanu imaan isticmaarku, intaanu imaan Soomaaliya waxay aydan leeyahay goobo wareegsan oo dadkeedu iyo dadkeeda iyo dhulkeeda maamushaan oo ayaga isku xiran. Isticmaarka markuu yimid waxaa abuurman tilmaama dhulkii inuu kala qaybsamay oo Soomaaliya loo qaybiyey isticmaarkii shan qayb u qaybiyey. Shantaa qayb oo loo qaybiyey laba ka mida inay midowday, saddexdii kale Jabuutina gooni u baxday, labada kaletana weli ay si kale siyaabo kale u maqan yihiin, mar raba inaan ka hadlo. Hadda waxaan joognaa marka Inaan u doodno. Shalay waxaa loo doodaya calanka xidigta shanta geesla. Waxa loo sameeyey waxay ahayd shanta qayb oo maqan in tan lasoo aruuriyo, la mideeyo, Soomaali midaysan la helo. Maanta tii hamigeeda ma taagno, oo maanta ma arkaysid qof ka fikiraayo xidigta shanta gees leh ama shantii Soomaaliyeed in la mideeyo. Cid ka fikiraysa ma jirto. Maanta waxaa laga fikiraa in intii yareedoo soo hartay in maanta ay sii kala qaybsanto, maamul goboleedyo ay kala noqotay, sii kala tagtagto. Waxaan ka hadlaa marka loolan siyaasadeedka adduunyada ka jiro. Adduunyada waxaa soo maray laba awood oo siman, labada awoodooda ka abaabi'een. Maanta adduunyada waxaa laga xukumaa hal meel, hal meela laga xukumaa. Waxaan tilmaamaa marka siyaasiyiinta adduunyada ka jiraan, anoon Soomaali si gaara uga hadlayn, inay quwado kale u shaqeeyaan. Matalan waxaan soo qaadanaya waxaa ka mid ah oo maqaalka uu tilmaama qaarkood inay u shaqeeyaan quwada shaydaan, shaydaan ay ku xiran yihiin, oo shaydaan laga amar qaataba ay ku xiran yihiin, ummadooda inuu adeegaan iska dhaafay inay dad kale u shaqeynayaan. Qaarkood waxaan tilmaamaa dowladanaga itaal liito inay mushaar ka qaataan dadka qaarkood, siyaasiyiinta qaarkood ay mushaar ka qaataan, dadka qaarkood ay mushaar ka qaataan. Marka waxaan tilmaamaa waxay tahay in sidii waxyaabaha inta laga xoroobo, wax annaga aan leenahay oo maamulkeeda aan leenahay oo caqligeena maskaxdeena intaan kobcinno aan wax ku qabsan karno inaan sameyno. Waxaan talihii tusaale siinaa dadka siyaasadda u roorayo waxyaabaha saaran iyo ummaddan inay samata bixiyaan waxa laga raba iyo jidkay ku samata bixinaan tilmaan guud ka bixinaa. Marka maqaalka arrimahaas ku saabsan yahay.
Marka weli maqaalkan tusaalooyinkiisa waa taagan yihiin?
Waa aad u taagan yihiin. Wuxuu ku jiraa Google ku jiraa, qof kastoo raba uu akhrin karaa.
Marka la eego xaaladda kaga hadashana way muuqataa.
Weli way taagan tahay. Markaan ka hadlayn waxaan tilmaamaya Soomaali kuma ekee, waxaan tilmaamaya adduunyada saddexaad oo dhibaatooyin haystaan ka hadlaa.
Waayahay, sheekooyinka xiisaha badnaa ee aad qortay, Xuseen, waxaa ka mid ahaa Filinwa iyo Urkutaalo. Sheekadaas laftirkeedu maxaan ka sheegi karnaa nuxurkeeda?
Runtii waxaad moodaa waxaan la wadaagay meelo kale. Filmada Urkutaalla waxay ahayd sheeko dhacday oo runa, laakiin qayb ka mida markaad wax samaynayso, weliba beriga aan ka hadlaayo, waxyaaba qaar laguma dhiiran karin. Marka waxaa ku qasban tahay waxaan aad qorayso waxna waa wax runa, waxna waa wax fiction. Sheekada marka la qoray ama waa inay noqotaa fiction maan abuura, wax madaxa ka abuurayso, ama wax dhaca wax ka sheegaysaa. Ani labadeed moodaa inay sheekada aan isku xiray. Labada waxaan isku xiray waxay tahay dhacdaha Soomaaliya ka dhacda oo xaqiiqa ah, nin maareey ah, gabar xokayn ah oo xafiis ka shaqayso, xokayn ah, teebista ah oo xafiiskeeda fadhido. Xafiisyada dowladda waxaa la geyn jiray joornaalka Xidigta Oktoobar. Xidigta Oktoobar waxyaabaha oo qiimaha u yeelay dadka jeclaysiiyey waxaa ka mid ahaa sheekadii Maanafay iyo sheekooyinka lagu soo qori jiray dadka aad ula socdeen. Gabar xokayna iyadoo akhrinayso joornaalkii saa u kala hayso oo boggii Maanafay akhrinaysa, waxaa soo maraya maareeyihii hay-adda xakumay. Markuu gabadha arko, gabadha wuxuu ku qoranaa magaca xafiiskiis. Markuu tago warqada loo soo qoraa gabadha shaqada waa laga eriyey. Waxaan ka hadlaa marka waxay tahay gabadhaas oo isu haysato gabar muxuu ahaa xilligii markaa jira waxa la dhihi jiray kacaan, kacaamad isu haysato oo shaqadeeda ka adag oo howlkara oo sugaysa in la abaalmariyo, la yidhaaho ama la dalacsiiyo ama shahaado sharaf la siiyo ama mushaar kordhin loo sameeyo, yaa shaqa ka eriid ku dhacday. Shaqa ka eriiddaa ku dhacda waxaan ku tilmaamaa marka filan waa waxay filan weysay noqotay. Uur ku taalana waxaa waaye murugadii ku dhacday iyada qabsatay. Waxna waa filan waa waxayna filaynaa dhacay, waxa ku dhacayna waxay noqdeen wax oo muruga ku abuuray iyada. Marka taas tilmaamaysa. Waxaan tilmaamaya waxay tahay marka joornaalka aan akhrinayso waxaa loo keenay hay-adaha dowladda waxay tahay wacyigelin dadka inay akhristaan xilliyada inay shaqadeena akhristaan, oo madaxweynaha tusaalooyinka iyo madaxweynaha waxaas ay ka akhriyaan, meelihii dhacdooyinka dhacay inay ka akhristaan. Tii nasiib darro waxaan tilmaamaa ku xiraa waxay tahay maareeyan waxaan tilmaamaa xafiiskiisa inuu joornaalaha afaf shisheeye ku qoran inuu ku dhex akhristo, kii wadanka ka soo baxayna oo Soomaaliya ku qornaana dadka uu shaqada u eryayo. Gabadhii markaa maqaalkaa qoray muddo ka bacdi shaqada dib loogu celi. Sababta waxaan tilmaamaya waxay tahay sharci dalka waxaa ka jira sharci lambar 5 oo shaqaalaha lagu maamulo. Sharcigaas qodobo ka mid ah waxay sheegayeen agaasime iyo wasiiri qof shaqada shakhsi kama eryi karo. Marka qof shaqada laga eryahay borsays iyo jid loo soo maro lahaa. Marka waxyaabahaas ay tilmaamaysaa sheekadaas.
Waayahay, intaa ku guda jirtay qoraalkaaga Xidigta Octoobar, si guud markaa joornaalkaas u eegno, in la qaato qof joornaalkaas waxaa ku qora qormooyinkiisa, maxaa lagu xulin jiray xilligaa?
Waxyaabaha ugu badan lagu xulan jiray waxaa waaye marka ugu horeysa waa horta connection inaa hesho. Horta dadka qaarkood intay wax qoraana waxaa laga yaabaa inaan u suurto geli karinba, aanan ogeynba qoraalkan aad qorta xaggee geynaysaa. Marka ugu horeysa horta qofku waa inuu helaa moogtaa cid hagta ama tahay tusaale siisaa ama waxaan aad qorta meeshaa geynayso. Intaan ka shaqaynayay aan joogay dad badanaa soo saaray, dad badanaa connectionka u sameeyey, wax badan u fududeeyey. Marka waxay ku xiran tahay sida aad wax u heshay iyo waxa aad qoraysa qiimaha uu leeyahay. Tusaale annaga markaan joognay Soomaaliya, markaas aan joogay Soomaaliya, hadday u yaraato bishii hal maqaal ama laba maqaal aan qori jiray, oo maqaal kasta aan qoro, laba maqaal bishii markaan qoro waxaan qaadan jiray mushaar u dhigma mushaarkii aan dowladda ka qaadanayo, shaqaalnimada aan ku qaadanayo mushaar u dhigma ka qaadanayo.
Marka lafteeda waxaa jira markaad wax qorto waxa lagu siinaya gurna lagu siinaya ku qaadanaysa. Marka waxay ku xirnayd wax aa qoraysa qiimahooda iyo hay-addan qoraalka qaabilsan madbacadda joornaalka mas-uulka ka ah iyo adiga saa isu fahamtaan.
Waayahay, buuggan Godob iyo Gallad oo hadda halkan ku heno, si kooban nuxurkiisa wuxuu ka hadlayo.
Maasha Allah. Godob iyo Gallad waxaa horena waa idiin sheegay, waa kugu sheegay Sulaymaan, markaad wax qorayso waxaa la rabaa waxaa qoraysa inay sal leeyihiin, meelay ka bilowdaan ay ka unkamaan inay leeyihiin. Wax la iskama qoro. Waa la riyoodaa, marka la riyoodaa riyada lagu rumada, wixii lagu riyoodaa laga dhaqaajiyaa. Qoraalkan Godob iyo Gallad marka ugu horreysay waxaan u bixiyey Hortaya Abaalgala. Waxa uu ka yimidna waxay tahay mar haddaan ahay muxallil oo riwaayadaha ama wax ka qoro ama falanqeeyo riwaayadaha iyo heesaha iyo suugaanta aan ahay, waxaan aad u dhegaysan jiray, ilaa haddaan dhegaystaa heesaha iyo murtida iyo gabayada iyo waxyaabaha la halmaalo. Tiyaa waxay keentay waxaan aad u dhegaystay oo aad ii galay heesay wada qaadi jireen Kinsi Xaaji Aadan, Allahu naxariistee, iyo Cabdullaahi Xarago, Allahu naxariiste, labada way dhinteen, oo la yidhaahdo waxay leeyihiin gacan gacan wax siisiyo u gargaarta yaa heli, horta yaa abaal gala hadduu jirase yaa gudi. Waa jeclaan lahaa haddii ood barnaamijka aad samaynaysaa inaad xoogaad ku dartaan lafteeda si dadka u xasuustaan meesha ay ka timid sheekada. Waa su'aal fal aad u culus oo u baahan jawaab celin. Abwaan Soomaali oo ka jawaab celi ma arkin, qoraal looga jawaab celi ma arkin. Macnahu wuxuu ka hadlaa waxay tahay abaal iyo abaal ka dhaco ka hadlaa. Iyo marka tiya waxay u noqotay wax weyn oo aad u culus. Waxaan isku dayay marka maqaal aan uga jawaabayay taas inaan qoro. Maqaalka waxaan isku dayay in haddana maqaal ka bedelo, sheeko ka dhigo. Mar haddii aan abaal iyo abaal ka dhaco tilmaamayso. Sheekada waxaan rabay sheeko gaaban oo hal maalin ama laba maalin joornaal kusoo baxaysa inaan ka dhigo. Tii markaan qalinka qaatay ee la tala tagtay, qalinka asaa ku xukumaya mararka qaarkood. Mar kalaan si fiican uga sheekeyn doona haddaan fursad u helo. Marka tii anoo ka jawaabayo yaan waxaan sameeyey tan. Waxyaabahan salka uga dhigaya waxay tahay qofka abaalka samaynayo wuxuu abaal u sameeya qofkan walaalka ah ama qofkan noocaana bini aadamka ah, caawi, caawimada kaa mudan yahay, caawi. Dadka qaar waxay ka sugaan qofkii abaalka ay u galeen oo abaalka u soo celiyo, qaarna kama sugaan, waxay aaminsan yihiin laa jazaan walaa shakuuran, kamana sugaan abaalgudna, kama sugaan mahadcelina, kama sugaan. Waxay u suubiyaan liwajhi illaahi, waxay u suubiyaan wanaagga ay suubinayaan. Laakiin qofka abaalka galaayo hal shay abaal uma galaayo, uma galaayo abaalkan qofkan aad wanaajisay, aad wanaaggan u suubisay, xumaan ha kaaga timaad. Haddana waxaan ognahay inay dhacdo. Marka waxaan rabaa buugga wuxuu tilmaamaa marka qofkii abaalka galayay waxyaabo aanu sugayn oonu ku talagelin oo aad u xun in loogu abaalgudayo. Marka buug waxyaabahaas sal u ah waxyaabahu tilmaamay qaabka u bilaabay saas u ah.
Waayahay Ustaad Xuseen, haddii aan guda galno waayahaygii qurbaha, dhowr iyo 30 sano ayaad waddan ka maqneed, wadamada Iskandinafiyaanka iyo Sweden oo saldhigaagu yahayna waxaad wakiil uga tahay AGA. Markaan eegno Soomaalida qurba joogta ah, weliba jiilka cusub ee dhalinyarada hadda soo baxay, af Soomaaligooda waa sidee qoraalkii hadalkaba?
Ani waxaan qabaa waddankan ka imid gaar ahaan ama guud ahaanba Scandinavianka aan dhaho. Scandinavianka waxa waa ilaa shan wadan waaye. Waxaan ka soo qaadanaa laba wadan oo ka mid ah waxay fursad u heleen in af Soomaaliga iskuullada ilmaha dhigta loo dhigaba maadahaan loogu dhigo, oo manhajkii waxbarashada ee dowladda samaysay in lagu daro, oo macallimiin Soomaaliya ay fursad ka helaan, shaqa ka helaan inay ka shaqeeyaanba iskuulladii. Iskuul kastoo canug Soomaaliya dhigto, hal canug ha noqdo, laba canug ha noqdaane, maadooyinka la dhigayo waxaa ku jira, waxaa ka shaqeynaya macallin Soomaaliya oo maadada u dhigayo. Tusaale Sweden iyo Finland oo kale waxaa ka shaqeeya dad noocaasa ka shaqeeya, macallimiin noocaasa ka shaqeeya. Waa fursad abuurayso canugii inaanu ilaabin luqadiisii. Waxay ilaaliyaan adoo waddan kale ka timid dhaqankaagii iyo diintaada inay ilaashan karto. Marka waxaan qabaa fursado noocaasaa jiraan, laakiin waalidiintaad waxaad moodaa ama meelaha qaarkood markaad tagto, intaan Yurub marayay, waddamada Yurub, waxaad arkaysaa ilmaha Soomaaliga markay iskoolka ka soo baxaan waxay ku sheekaystaan ama Ingiriis ama af Swedish. Waa nasiib darrooyinka haddana haysto, waxyaabaha aan rabin inaan aad u baraarujinay ka mid tahay. Laakiin waxaad arkaysaa ilmaha Bakistaanta Ingiriiska ku dhasheen markay bannaanka usoo baxaan, laba canug oo Bakistaani wada hadlaayaan, Ingiriis kuma wada hadlaayaan, af Urdu ay ku wada hadlaayaan. Marka Soomaalida waxaan ku gubabayna aan rabnaa waxay tahay inaan gaarsiino markay dhexdooda wada hadlaayaan inay ku wada hadlaan af Soomaaliya ku wada hadlaan. Marka wax qasbaya ma jirto ayagoo Soomaaliya inay af kale ay ku wada hadlaan. Guryaha laftooda waxaad moodaa waalidka laftiisa inaan wax badan ku baraarugsanin, oo waalidka laftiisa canuga uu kula hadlayo markuu guriga yimaado afkii wadanka uu joogo uu kula hadlayo. Lafteeda waxay ka mid tahay waxyaabaha dhaqanka sii baabinayo. Luqadda waxay tahay waxyaabaha dhalashada qofka ilaaliyo, waxyaabaha dhaqanka ilaaliyo waxaa sal u ah luqadda. Ummad aan luqad lahayn ama luqadeeda aan ilaashanayn ama luqadeeda aan kobcayn uma jirta maaha. Marka anu waxaan qabaa waxay tahay dadka dibadaha joogo labay u qaybsamaan: qolo dhaqanka ilaalinayso oo luqadda ilaalinaysana waa laga helaa, qolo dhaqankii kasoo guuraysa oo dhinac kale u badanaysana waa laga helaa. Marka runtii AGA waxay dadaal xoog leh u gashay Gudaha Soomaaliya marka laga hadlayna afkoo sii burburayo, hay-ad gacanta ku qabatana una jirin, kobcinna una lahayn, 72-dii la qoray. Iyay waxay la wareegtay inay luqadii ay noolayso, akademiyada ay abuurto, Soomaaliya gudaheeda waxay samayso cilmi baarisyo badan ay samayso. Tii waxay kusoo fiday marka akademiyada hawsheeda annagoo si dadban u wadno yaa markiina la magacaban waxaan bilowna hadda wadamo badan oo aan ka hadlayno oo xataa Yurubta kale qaybo ka mid ah sida Jarmalka iyo Holland iyo Switzerland kormeero shaqooyin intaan ku tago, fikirka akademiyada anoo wado, fikrad la yidhaaho guud ama halkudhig la yidhaahdo "Afkaaga u heli", hawl noocaas oo culusaan ka wadnaa dibadda.
Waayahay, af Soomaaliga luqadaha sii baaba'aya ayuu ku jiraa, akademiyaduna way qirtayba. Maxamed Daahir Afrax mar hadlayay. Markaan Soomaaliya eegnaba oo aan joogno wadankii aan joognaba, maxaa sabab u ah in af Soomaaliga sida uu sii baaba'o?
Maya, ani waxaan qabaa fikirka kaa ka duwan. Waxaan qabaa waxa waaye ummaddan Soomaalida afkeeda ma baaba'ayo. Waxaan u baabayn waxa waaye Soomaalida marka hore waxaa la yidhaahdaa waa oral society. Oral society macnaheedu waxay tahay thaqaafa shafahiyaan wadanaa wax la yidhaahdo. Mar haddii annaga thaqaafada waxaan wax isugu soo gudbinaba ay tahay wax isu soo sheegid, gabayo, tixyo, tiraab aan wax ku gudbinaba, sideedaba weligeenba aan saa ahayn oo afkeena uu xafidnaaba intaasoo sano uu soo xafidnaa, waxaan qabaa horta ma dhumaayo, af ahaan ma dhumaayo. Waxa dhumi kara waxay noqon kartaa qoraalkuu dhumi karaa, laakiin afkii ma dhumaayo. Ummadda uma jirta waaye. Suugaanta ilaa hadda isticmaalnaa, gabaydaan isticmaalnaa, shiribkan isticmaalnaa, waxyaabaha uu suugaanta qaybaha u waaweyn ka mida. Marka waxaan qabaa luqadda ma dhumayso intiiba ummaddeeda ay nooshahay, laakiin dibadaha marka la tago waxaa laga yaabaa in luqadda ay ku milmaan luqado kale, luqado kale inay ku milmaan lafteeda. Annaga waxaa nagala rabaa luqadda Soomaaliga inaan ku milno luqadihii kale. Tusaale aan siiyo yar, af Ingiriisiga waxaan rajaynayaa 50 sano oo soo socoto erayo badan oo asalkooda af Soomaaliga inuu Ingiriisiga uu ka mid noqon doono. Waa bogaadin iyo didiilo fiican oo muuqato waay. Tusaale waxaan siiye matalan qorayaasha waaweyn ee Soomaaliyeed ee caalamiga ee la yaqaano aad adduunyada looga tixgeliyo waxaa ka mid ah Professor Cali Jimcaale Axmed oo maado la yidhaha comparative literature ka dhigo jaamacadda New York City, New York ku taalo waddanka Maraykanka, iyo qoraaga weyn oo caanka, nobelistaha weyn oo caanka ah Nuurdiin Faarax. Markaad qoraaladooda aad akhriso waxaad arkaysaa ayagoo Ingiriis wax ku qorayo, gabayo Ingiriisa samaynayo, iyo waxaa ka dhex helaysaa waxaa ku dhex jiro erayo yaryar oo af Soomaaliya. Ereyadaas marka haddii gabay Ingiriis erey Soomaaliya uu ku dhex jiro, ereygan waa la raadinaya asalkiisa meeshuu ka yimid. Waxaa la ogaanaya ereygan asalkiisa Soomaaliya inuu ka yimid. Ereyga gabay Ingiriis uu ku dhex jiraa, mustaqbalka wax diidaya ma jiro marka inuu ku biiro dictionaryada ama qaamuusyada Ingiriiska ah inuu ka mid noqdo ku biiro. Luqadahana saasay isu saameeyaan sidooda.
Waayahay, markaad Muqdisho joogto waxaa dadka lagu eedeeyaa inaysan isticmaalin af Soomaaliga ku hadalkiisa, in qoraalada aysan isticmaalin oo boorarka luqado kala duwan lagu qoro. Soo lafteeda taas Ingiriiskiisa kuma milmin Soomaaliga?
Runtii waxaan qabaa horta waxbarashada ummadda in wax la baro, ilmaha in wax la baro wax fiican wey. Waxaan aad u ammaanayay maalin dhaweyd markaan ka hadlayay meesha xarunta oo bandhiga buugaagta, ya waxaan ka hadlayay waxay tahay in yodidiila fiican ay muuqato, in dhallinyaradii suuqa geli lahayd ama qoriga qaadi lahayd in iyadoon dowlad dhexe jirin aqoon-yahano Soomaaliya intay isu xil saareen ciddii rabaan la kaashtaan, qolo manhaj Carbeed wadatoo kala duwan, manhaj Turkiyana soo galay, Maraykankii iyo dhinacyo kale qaybo kale nagala soo galay. Runtii waxyaabahaas markaad fiiriso waa saameyn culus oo nagula yeelanaya waay, oo wadamadii na maalgelinaya oo waxyaabaha samaynaya hadaf iyo ujeedada naga leeyihiin. Laakiin waxaan ujeedaa waxay tahay waa in waxbarasho la helo, fursado waxbarasho in la helo. Waxaan ka hadlaa waxay tahay marka dadkii ay afafka ay wax ku barteen waxaad moodaa qoraalkii af Soomaaliga inuu xoogaa hoos u dhacayo. Maalinood waxyaabaha igu yaabka badnaa waxay ahayd maalintii aan airportka aan ka soo degay bandhiga buugaagta ee Muqdisho, Muqdisho Book Fair u imid, yaa mar alla markaan soo galay hoolka wax lagu qabanayo banaankiisa waxaan ku arkay wasaaradda cadaaladda maqaana ku qorneedaan fila, waxaan ku qornaa, waxaan arkayay erayo ay ka mid ahayd xaaribu isaa'at alkhitaan alinaaf fircooni. Waa af Carabi waay, erey kale oo af Soomaali kuma hoos qorno. Waxaad arkaysaa marka sida horta noola saameynayo lafteeda, saameyna lagu yeelana, luqadiha lagu gelina, luqadihii oo wadamada kale ka yimid waxay rabaan ayagaa tartan ka dhexeeya. Ingiriiska wuxuu rabaa dadka Ingiriis ku hadla ama isticmaala inay xoog bataan, Carabtii qayb kamid saasay rabta inay xoog badiso. Marka annaga waxaa naga rabaa inaan garanno marka Soomaaliyaan joognaa, fariintaas hadda aan sheegaya waxa loo gudbinaya waxay tahay ummadda Soomaalida loo gudbinaya, iyadoo looga digaya dhibaatada uu keeni karo gudniinka fircooniga ah. Marka waxaa fiicneed in af Soomaali lagu qoro, qaladaadkaa way jiraan. Marka waxaa laga rabaa waxay tahay maamulka dowladda hoose ee Xamar inay tabeelayaasha la sameynayo inay samayso. Beriga dowladda aan ka hadlayo waxaa jiray xataa magac bixinta tabeelayaasha, markaad dukaan furato, dukaanka aad magac u bixinayso waa lagaa controli jiray, waa lagaa controli jiray. Muxuu ah magaca? Inuu magaca Soomaaliya noqdaa, magac ujeedada waa inuu noqdaa. Haddii laakiin aad magacaas magac oo kacaanka iyo siyaasadiisa wixiisa wax u dhimaayo ama nooc kale u noqdo, lagaama ogolaan jirin. Marka waxaan qabaa dowladda hoose inay samayso Magac bixinta meelaha loo bixinaya inay noqdaan magacyo Soomaaliya, meelaha wax lagu qoraya Soomaaliya inuu noqdo. Akademi goboleedka af Soomaaliga hawsha ku howlan, dowladda hoose ee Xamar, maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda iyo wasaaraddii waxbarashada, in akademiyada garab lagu siiyo sidii af Soomaaliga loo xoojin lahaa, meelaha aan magacyadooda ama ereyada aan lahayn ereyada abuur lahayd, cilmi baarista noocaas in akademiyada looga dambeeya, akademiyada ay samayso. Inta haddii leen waxaan qabaa waxyaabaha noocan hadda aad arkaysaan dhaliilaha in laga gudbi karo.
Waayahay, gabagabada Ustaad Xuseen, dhowr iyo 30 sano kadib dalkii ayaa kusoo laabatay. Markaad joogtid qurbaha muuqaal kale ayaa wadankii laga haystaa, inkastoo wadankii marxalado kala duwan uu soo maray. Markaad timid muuqaalkii halkaa ka jiray iyo muuqaalkaa la kulantay?
Runtii waxaa la yidhaahdaa waxaa muraayad ah meesha ugu horeysa waxay tahay dal markaad tagta aad ka qiimeyn karto waa airportkiisa markaad kasoo degto. Runtii ma iga ahaa waxa la yidhaahdo af Carabiga muxuu ahay mujaamala, waxay iga tahay dhab. Waxaan ujeedaa waxa waaye dalka Soomaaliya mar alle markaan kasoo degay airportka aan kasoo degay, waxaan filayay sida meelaha qaarkood ka dhacdo laaluusha lagu weydiinaa, boorsada inta la furaa la fatashaa, kan keena lagu leeyahay, alaabaa lagaa kala qaadanaa, alaabtaa kaa dhumayso. Waxaan la kulma waxay tahay wax ka duwan taas. Mar alle markaan soo degay oo airportka gudihiisa soo galay yaa waxaan la kulmay qolada sanitarian, qolada caafimaadka oo cabirayso qofka banaanka ka yimid caafimaadkiisa, qof caafimaad qaba ma yahay dalka soo galaya inka. Waa wax fiican waay, maxaa yeele waxaa jiro meelaha qaarkood cudurro faafaa ka jiraan. Cudurrada faafa waxaa waaye epidemiga noqonayaan, endemiga noqonayaan, pandemiga noqonayaan, qaybo badan oo caafimaadka marka laga hadlaya loo kala qaybiyo. In xumadda la fiiriyo, qofkan xumad ma hayso, cudur muu sidaa mase ma sido. Waayo didiilada igu fiicneed ay noqotay. Mar alle markaan soo baxay qaybta immigrationka iyo soo bixideeda iyo alaabooyinkaaga si qurxoon oo fiican oo sharaf leh oo nidaamsan aan uga soo gudbay. Waxaan ammaanaa marka shaqaalaha ka shaqeeya meelahaas iyo runtii shacbiga Soomaaliya soo u gartay in dantooda ay nabadda ku jirto, nadaafadda ku jirto, in ayaga is aaminaan wada qabsan ay ku jirto. Waxa igu jiray marka hore waxay ahayd cabsi ah dalka ma tegi kartid, cabsi ah waa leesdilaa, cabsi wadooyinka qaar ma mari kartid. Hadda anoo magaalada ku cusub 35 sano ka maqnaa, yaan xaafadaha aan rabo intaan waxaan raaco bajaaj, intaan raaco ama baabuur kale aan raaco, meesha meel alle meesha rabo mari karaa iyadoon cabsi jirin, walwal jirin. Marka waa guul ummadda Soomaaliya usoo hoyatay oo aan u rajaynayo inay hore uga socoto.
Xuseen Maxamed Cabdulle Xuseen Wadaad oo ka mid ahaa qorayaashii Xidigta Oktoobar, iminkana ah wakiilka AGA ee wadamada Iskandinafiyaanka ayuu ahaa, oo maanta marti noogu ahaa xarunta telefishinka Somali Cable ee magaalada Muqdisho, oo aan kala sheekeysanayno waayihiisa qoraanimada iyo weliba af Soomaaliga iyo iminka qaabka uu ku socdo. Aad baad umahadsantay, Xuseen.
Mahadsan tahay. Adaa mudan, insha Allah.